Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo ka hadlayay madal ballaaran oo lagu daafurayay tartan hibeedka Hibe iyo Hal Abuur oo ay qabanayso hay-adda waddaniga ee Saydaafo, ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer ay bilaabayso tartan ay u qabanayso dugsiyada kala duwan ee magaalada Burco. Gudoomiye Maxamuud Xasan Caynaashe ayaa ugu baaqay ardayda kala duwan ee magaalada Burco in ay ka faa'iidaystaan tartankaasi ay qabanayso wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Togdheer. Sidoo kale guddoomiyuhu waxa uu fariin muhiim ah oo ku saabsan sidii ay dhallinyaradu uga fogaan lahaayeen aafooyinka qabyaaladda ugu diray dhallinyarada kala duwan ee gobolka Togdheer.
Inaan iskuullada laftooda ka bilowno iminka oo hawshoodii aanu wadno inay ku tartamaan aqoonta, maxaan ku dhahdaa, hal abuurka iyo farshaxanimadaba inay ku tartamaan. Iskuulladana waa ka bilaabaynaa, si dhaqsaa baanan u bilaabaynaa haddii alla yidhaahdo, si gobolku ay u soo noqoto ee xikmaddii uu lahaan jiray, xikmaddii uu gobolkan uu lahaan jiray si ay u soo noqoto. Waxaa uun baan ka dardaarmayaa oo xikmadda iyo taariikhda gobolka soo celinteeda uun aan idinkala dardaarmayaa kala qaybsanaanta iyo qabyaaladda iyo balwadda inaad ka fogaataan. Intaa haddii laga fogaado, waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay inay soo noqon doonto xikmaddii iyo sumcaddii iyo qiimihii uu gobolku lahaa. Cidda mas-uuliyaddaasi ay sugaysaana waa jiilka nool ee ay ugu horeeyaan da'yarta iyo dhallinyarada gobolka Togdheer.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.